Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo qorshe dagaal ka bilaabay gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Warsangeli iyo Naalaye Axmed oo xilligan uu gacanta ku dhigayo, sidoo kale jenaraalka oo xilligan dhex jooga gobolka Sanaag qorsheynayana siduu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanka Fiqufri. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah Somaliland oo gacanta ku dhigtay hub casriya oo u badan qoryaha boobayaasha dhashiikaha BKM-ka iyo sebanka, iyo mid ka mid a beelaha Somaliland oo hubkaasi si qarsoodiya ula soo degtay, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si xooga kula wareegtay hubkaasi. Haddaba hubkaasi yaa iska leh, intee buu ka kooban yahay, xageebaa loo waday, qorshe nooceeyaba hubkan la doonayay Somaliland lagaga yeelo, sawaa tuma beesha la soo degaysay hubka intan tirada leh? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamada uu ku ururiyo duleedka magaalada Hargeysa, ulajeedka uu la leeyahay iyo sidoo kale sababta ciidamadan uu urursanayo, iyo xisbiga Kulmiya oo beeniyey inay ka guuri doonaan xafiiskoodii ku yaalay ama xafiiskii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa, isla markaasna ay sheegeen inaanay haba yaraatay jirin wax khilaaf oo soo dhex galay. Beeninta khilaafkii Maxamed Kaahin la doonayay in iilka lagu gasho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin mishimo iyo mu'aamarado lagu dilayo dad fara badan oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kuwo kalena xilligan qorshaysan yihiin, yaa qorsheynaya haddaba mu'aamaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo sheer garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Taliye Mahad Cambaashe oo ah taliye ka caana gobolka Sool isla markaasina ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa xilligani diyaarinaya howlgalkii ugu dambeeyey, sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey uu doonay inuu gobolka Sanaag kaga saaro xubno kala duwan oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Mahad Cambaashe oo ah jenaraal aada looga dambeeya markaa la dhex joogo beesha Dhulbahante ayaa dhowaanahanba wuxuu waday urursi ciidan iyo sidoo kale qorashada ciidamada beesha Harti, kuwaasi uu ka qoranayay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Jenaraalku inta badan saameyntiisu ku ekayd gobolka Sool ayaa haddaba xilligan u bedelanaya dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag, ama kusoo daraya qorshihiisa dagaal uu doonaya xilligan inuu ku bilaabo deegaanadaasi. Jenaraalka sidoo kale madaxweynaha Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadahadal ku dhex maray xafiiska madaxtooyada iyo sidoo kale miiska saraakiisha magaalada Hargeysa ayay isku raaceen jenaraalka guud ahaan bay loo xil saaray qorshaha iyo sidoo kale soo celinta deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ee xilligani ka maqan gacanta ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale jenaraalka darajadiisa ayay wararku sheegeen la dallacsiiyey. Sidoo kalena wararku xilligan waxay tibaaxayaan in Jenaraal Mahad Cambaashe xilligani uu ku dadaalayo guud ahaanba sidii uu gacanta si degdega Somaliland ugu soo gelin lahaa deegaanada ka dhaca gobolka Sanaag iyo gobolka Sool sida Fiqifuliye iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay kami aan dhehe gobolka Sool oo ay ka mid yihiin deegaanka lagu magacaabo Guumeys iyo sidoo kale Yagoori, Adha Caddeeye, Tulo Samakaab iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca isla gobolka Sool. Mahad Cambaashe xilligan wuxuu gacanta ku hayaa tiradii ciidamada ugu badnaay oo gaadhaya ilaa 3000 ilaa 4000 oo askari, kuwaasi oo isugu jira beesha Harti iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale xoogaa beesha Garxajisa, isla markaasna guud ahaanba hoos taga wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Hubka iyo sidoo kale sanadii militari ugu badnaana lagu taageeray, kuwaasi oo la doonaya jenaraalku inuu si fudud guud ahaanba usoo gacan gasho. Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii guud ahaanba ay deegaano kala duwan usoo gacan gelin lahayd, isla markaasna ciidamada militariga Somaliland ay ula wareegi lahaayeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin hor loo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhismaha ciidamada militariga Somaliland afartii bilood ugu dambeeyay waxaa mid bulaalaya, isla markaasna marba mar ka dambaysa lasii kobcinayo, aanay noqotay Somaliland mid xilligan guulo hor lagu tallaabsatay. Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxaad moodaysaa inay marba mar ka dambayso doonayso inay huru sii socoto oo ay si fudud ku soo ceshatay deegaanadeedii. Dhanka kale waxaa jira wadahadallo xilligan dhex maray odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante qaybo ka mid ah iyo sidoo kale saraakiisha beesha Hartiya ku jira Somaliland, kuwaasi oo kasoo kala jeeda bilaha Warsangeliya sidoo kale Dhulbahante, isla markaasna xilligan la rajaynayo inay wax la qaybsan doonaan Somaliland. Beesha Warsangeli waxay sheegtay deegaanadeeda inay kusoo gacan gelin doonto si nabada waa inta dhacda Somaliland, halka beesha Dhulbahante Naaleeye Axmedna xilligan odayaal ka tirsan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo aanay ka qayb qaadeen dib u heshiisiinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale beelaha dega iyo Somalilandba. Dhanka kale Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa la rajeyn uu ka qayb qaato wadahadalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo gogasha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo, isagoo wakiilkaha beesha Naaleeye Axmed, isla markaasna xilligan iman doona.
deegaanadaasi. Si kastay noqotoba, generaalku qorshayaal kala duwan ayuu halkaasi ka wadaa, waxaana la rajeynayaa inuu qorshayaashiisa ku hirgeliyo howlo iyo sidoo kale dagaallo iyo sidoo kale qorshayaal ay ka mid yihiin nabadayn, guluf colaadeed iyo dhan kasta uu generaalku isku dayi karaba. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay saanad iyo sidoo kale hub casri oo la doonayay in lasoo gasho gudaha Somaliland. Hubkan ayaa ka soo degay mid ka mid ah xeebaha Somaliland, isla markaasna ay keeneen doonyo isagoo laga keenay dalka Yemen. Waxaana wararku ay sheegayaan hubkan inuu soo iibiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Suldaan Sabayste, kuwaasi oo la doonayo xilligan inay ka qayb qaataan ama ay doonayaan ka qayb qaataan jabhayntii abuuridda jabhad iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo la doonayo in lasoo gasho qaybo ka tirsan Somaliland. Sabayste iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u mucaaradaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasna xilligan waxay doonayeen hubkan inay si fudud kusoo gashaan Somaliland, balse ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ogaaday xilliga hubkan uu degayay, si fududna gacanta ugu dhigay. Intaasi kadibna waxaa la wareegay hubka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isla xilligana waxaa la geeyey magaalada Berbera. Hubka ayaa isugu jiray nooca qoryaha loo yaqaano RPG 7 Dhashiike iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano HK 43, AK 47, sidoo kale M16 qoriga loo yaqaano Amerikaanka, rasaastooda iyo sidoo kale bambooyinka gacanta laga turo nooca loo yaqaano F1 ta. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee la doonayo hubkan lagu weeraro, balse waxaa la doonaya in jabhad loo sameeyo beesha Subeerawal, taasi ay doonayaan cunaha ku qabtaan islamarkaasna ay buuraha u fuulaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Subeerawal xilligan waa mucaaradka keliya ay leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, haddana gacanta kuma hayaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland midnaba, oo saddexdaba xilligan waxaa gacanta ku haya beesha Habar Jeclo, oo mid ka mid a waxaa gacanta ku haya Master Xaashi, Master Kaahin iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale ah xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xaqlaha iyo sidoo kale guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kaah oo ah Master Xaashi. Si kastay noqotaba, xilligan hubkan tirada badan ee lasoo gelinaya gudaha Somaliland waa mid keenay cabsi iyo sidoo kale argagax. Inkastoo xogta hubkan ay qarisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxay wararka qaar sheegayaan in hubkan xilligan ay doonayso Somaliland in ay si fudud ay hubkaasi ku qarisay, islamarkaasna ugu wareejisay ciidamada militariga Somaliland. Suldaan Sabayste ayaa dhankiisa xilligan wejiga ka qarsaday islamarkaasna ka dhuuntay guud ahaanba in uu warkani iyo sidoo kale arrintan sii dabagalo, maadaama ahayd mission iyo faji ay doonayeen inay Somaliland u walaaqaan. Intaasi kadibna si fudud uu gacanta ugu dhacay hubkan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Hubka ayaa lagu qabtay deegaanka Bullaxaar oo ay degtay beesha Sacad Muuse ka soo jeeda beesha Habarawal, islamarkaasna uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa inay marba mar ka dambaysa sii adkaanayso. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan wararku ay sheegayaan in saanad militari iyo sidoo kale ciidan uu ku urursanayo duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayay wararku sheegayaan in ciidamadan uu isagu urursanayo xilligan ay ka soo wada jeedaan beesha isagu uu ka soo jeedo ee Sacad Muuse Habarawal, islamarkaasna uu doonayo hubka inay qeyb ka soo gaadho. Madaxweyne Biixi markii uu xilka ka degay waxaa la ogsoonaa inuu gacanta ku hayay tiro ciidana oo gaadhaysa 3000 oo askari, 1500 oo ka mid oo fasaxay, 1500 kalena xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si qasab ay kaga wareejisay. Xilligan uu gacanta ku hayo ciidan gaadhaya 150 askari oo kala hadhay ciidamadii hore, iyo sidoo kale ilaa 200 oo kale oo xilligan uu soo urursaday, ilaa 300 ilaa 400 oo askari ayaa waxay ugu xiraysan yihiin beerta uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa. La garan maayo Biixi ulajeedka uu ciidamadan halkaasi ugu haysto. Sidoo kale ciidamadan waxaa mararka qaarkood ka haysto ay raacaan suldaanka xilligan gacan kurimiska ee Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu ay samaysay ee Sabayste, kaasi oo xilka si maroorsiga kaga qaaday suldaankii hore ee beesha Sacad Muuse ee Suldaan Cabdilaahi. Haddaba gudaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale deegaanada Gabiley iyo sidoo kale deegaano kale ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa laftarkooda xaalad dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isbedel. Isla markaana waxaad moodaa beesha Subeerawal inay u jihaysatay mucaaradnimo qoriga la qaadanayo kadib markii ay weyday xisbi mucaarad ay qaadato. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyu ahaa rajada keliya ay leeyihiin.
Waxaa dhidibada u taagay oo u diiday xisbigaasi inay la wareegaan Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore xukuumaddii, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumaddii Biixi, islamarkaasna soo ahaa jabhad ka tirsanaa SNM, xilligana ah guddoomiyaha iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Kulmiye, oo la doonaya in la dhaafiyo kursigiisa iyo sidoo kale jagada xilligani mansabka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, ayaa dhankiisa gaashaanka u daruuray. Waana ku qasabtay Suldaan Sabayste iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdiyo mu'aamaraadkani soo xidhayay inay xilligan isku dayaan qorshe kale, kaasi ay doonayaan inay jabhad halkaasi ka abuuraan, islamarkaasna ay sheegaan jabhaddu inay ka cabanayso dulmiga loo geysanaya beesha Subeerawal. Hore buug ayay u qoreen, sidoo kale jabhad ayay la baxeen, sidoo kale waxay sameeyeen qorshayaal kala duwan. Intabana waxaa ka dambeeyey Cornel Biixi oo xilligan markuu ka hadlayo madalaha furan iyo sidoo kale xafladaha uu ka soo qayb galo muujiye rabitaan fara badan, sidoo kale dabacsan uu muujinaya shacabka reer Somaliland, balse tani ay tahay nacayb, xiqdi iyo sidoo kale cara raagtay, taasi oo madaxweyne Biixi ku kaydsan aanu u hayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo laga aaminsan yahay beeshiisa iyo sidoo kale deegaankiisa, xukuumadda buuraha iyo sidoo kale jabhaddii Gacan Libaax. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ayna geegyihiin. Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigooda raygaaga nagula wadaagtid sida kula yihiin wararkayga iyo warbiximaha iyagu. Dhanka kale hanaga ilaawin, waxaan ku jiraa geedigaanu ku gaadhina 100,000 ee subscribe-ta inaad noo saartid oo meesha cas aada caddaysid. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.